Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku jirnay cutubkii lixaad, atacaamul maca asiraaci dowli. Waxaan qaadanaynaa cutubkan cashirkiisa labaad oo ku saabsan alxarb alcaalamiyat aluulaa, asbaabuha wa nataa'ijuha, dagaalkii koowaad ee adduunka, waxyaabihii sababay iyo natiijooyinkiisa. Si aad la socotaan, qarnigii 20aad oo qarnigii inaga tegay ahaa, adduunka waxaa ka dhacay laba dagaal oo waaweyn oo laga magac baxay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad. Marka kii koowaad ayuu cashirkan ku saabsan yahay. Tacriif, ardayay, dagaalku wuxuu ahaa dagaal u dhexeeyey dowladihii waaweynaa ee reer Yurub intii u dhexaysay 1914kii ilaa 1918kii. Goormo ayuu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka? Wuxuu bilowday 1914kii ilaa 1918kii. Intaas ayuu socday, waa muddo 4 sano ah ayuu dagaalkaas socday. Ardayay, waxaa loo yidhi dagaalkii adduunka waayo markaasi reer Yurub ayaa dowlada adduunka intiisa badan gumaysanayay, Africa iyo Aasiyaba. Marka ciidankoodii dhan baa ku firdhisanaa dhammaan caalamka, meel walba waxaa ka dagaalamayay ciidamadooda. Haddaan sii soconno, yuu u dhexeeya dagaalkaas? Wuxuu u dhexeeya laba awoodood ama laba kooxood. Kooxda koowaad waxaa la yidhaahdaa Alwifaaqu Thalaathi. Alwifaaqu Thalaathi waxay kala ahaayeen Britaniya, Ingiriiska weeye, Ruusiya waa Ruushka, saddex Faransa. Saddexda dowladood waxay la magac baxeen Alwifaaqu Thalaathi. Duwal Markas oo kooxda kale ah, iyadana waxay ka koobnayd Almaaniya, Jarmalka, laba Nimsa, Austria, saddex Bulgaria, afar Adduwal Alcuthmaaniya, boqortooyadii dowladaha Cuthmaaniyiinta. Afartaasna duwal markas ayaa la yidhaahdaa. Saddexda kalena Alwifaaqu Thalaathi. Waa labadii awoodood ee ku dagaalamay dagaalkii koowaad ee adduunka. Haddaan soo koobno casharka oo dhan, waayahay, asbaabuhaa, maxaa sababay dagaalka? Dagaalka asbaabtii keentay waxay ahayd asbaab badan, laakiin dagaalku wuxuu ka qarxay, sababtii ugu weyneyd ee dagaalkan qarxisay waxay ahayd dilkii waliyu cahdi Nimsa wa zawjatuhu, dhaxal sugihii Austria Hungary, Austria iyo xaaskiisa oo lagu dilay iyagoo magaalo booqasho u tagay. Ayaa waxaa dilay wiil Serbiyaan ah oo ka tirsanaa kooxdii Ayleedu Sawdaa loo yaqiinay. Marka sawirka meesha idinka muuqanaya, ardayay, midna waa dhaxal sugihii, wuxuu kaa qabanayaa dhanka midigta, bidixdana waxaa jira wiilkii dilay ya oo Serbiyaanka ahaa, ninka kalena waa dhaxal sugihii Austria. Taas ayay ahayd sababtii tooska ahaa ee keentay dagaalkii koowaad ee adduunka. Haddaan carabi ahaan idin akhriyo: qatlu waliyu cahdi Nimsa wa zawjatihi fakaana sababan mubaasharan lilxarbi alcaalamiyati aluulaa. Ardayay, waxaan iska garan karnaa dagaal weyn oo dhex maray dowlado waaweyn oo badan ama caalamka o dhan wada gaaray inayan sababi karin keliya nin la dilay oo laiska dilay keliya, inayan taas sabab noqon karin. Laakiin meesha wax ku qarsoon ayaa jira oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn. Wax kale ayaa nimankan u dhexeeya oo jiray, laakiin tan waxay ahayd tii dagaalka hurisay, caradii baasiinka kusii daarta ayay ahayd. Laakiin waxaa jiray asbaab kale oo iyaga u dhexaysay oo loo yaqaano asbaab aan toos ahayn oo dagaalka sababtay. Kow waxay ahayd tanaafus alisticmaari bayna aduwal alorobiya. Dowladihii reer Yurub waxaa u dhexeeya tartan, loolan, dhulalkii ay gumaysanayeen ayay ku loolamayeen. Labo, duhuuru takatulaat walaxlaaf addowliya. Waxaa soo ifbaxay isbahaysiyo iyo iyagoo isximinayay oo qolaba qolo kale isbahaysanayay ayaa jirtay. Marka sababahan oo jira oo awal baa jiray inay loolan iyo caro dhexdooda ka dhexaysay Ayaa waxaa dhacay dilkan oo ninkan dhaxal sugaha reer Austria oo la dilay. Marka taasna waxay noqotay sababtii tooska ahayd ee dagaalka keentay. Maxaa ka dhashay dagaalka? Natiijooyinkii dagaalka ka dhashay. Kow, dagaalkan waxaa ka dhashay khasaaro fara badan, mid dhaqaale iyo mid bulsho, mid bani aadamnimo. Wafaatu akharu min 9 malaayiin min alxaaribiina, dhimasho in ka badan 9 milyan oo ciidamadii dagaalamayay ayaa ku dhintay dagaalkaas. Dagaalka waxaa ka qayb galay, sida la sheego, 63 milyan oo askari oo u badnaa reer Yurub ayaa dagaalka ka qayb galay. 9 milyan iyo in ka badan meesha ayay ku go'day, ardayay, iyo dhaawac fara badan. Waxaa hoos u dhacay baa la yidhi dadkii reer Yurub ayaa hoos u dhacay, yaraansho xagga dadka ayaa dhacday, dhimashadii ayaa badatay, ilaa meesha dagaal culus baa ka dhacay oo wax kasta lasuu adeegsaday, soo maha? Waxaa faaftay dhammaan Yurub xanuun khatar ah oo safmar ah oo la yidhaahdo al influenza. Waxaa la yidhaahdaa hargabka ama fayraska shimbiraha ayaa Yurub oo dhan ku faaftay oo baabi'iyey. Sida hadda corona loo sheego oo kale ayuu waqtigaas ahaa. Afar, faqri ayaa ku faafay Yurub oo dhan iyo shaqo la'aan. Dagaal hadduu dhaco, faqri iyo shaqo la'aan ayaa dagaal ka dhashay, soo maha? Shan, xisaaru Almaaniya wa tawqiici mucaahadatu Farasai. Jarmalkii horta waxaa laga adkaaday kooxdii uu hogaaminaya Jarmalka. Haddii laga adkaaday, waa la go'doomiyey Jarmalkii, waxaana lala galay heshiis oo shuruudo ad adag ah uu Jarmalku uusan raali ka ahayn ayaa laga saxiixay si iyo kuwii kaleba, maadaama laga adkaaday. Intaasna waxay ahayd natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii koowaad adduunka. Si fiican baad u egeysaan, waan soo koobnay, ardayay. Su-aalihii kow, su-aasha koowaad: mataa bada'at alxarb alcaalamiyat aluula wamataa tantahi? Waa su-aal muhiim ah. Goormo ayuu bilowday dagaalkii koowaad adduunka haddii lagu weydiiyo, iyo wamataa tantahi, goormuuse dhammaaday, sanadkuu bilowday, sanadkuu dhammaaday ayaa laidinka rabaa, arday. Labo, maa hiya sabab almubaashir lilxarbi alcaalamiyati aluula? Sheeg sababtii tooska ahayd ay dhalisay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dhammaan casharkaad ka helaysaa. Saddex waxa weeye, laba ka sheeg: udkur ithnayni min asbaabi ghayri almubaashir linushuubi alxarbi alcaalamiyati aluula. Waxaan laba ka sheegaynaa sababihii aan tooska ahayn ee keentay dagaalkii koowaad ee adduunka. Ardayay, shan ka sheeg natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii koowaad ee adduunka. Halkaasna waxaan kaga baxnay casharkii.